Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Insha Allah tacaala videogan waxaan isla eeganaa waxaa loo yaqaano JavaScript conditionals. Si guud haddii aan Soomaali garayno ama Soomaaliyeyno, JavaScript conditionals muxuu yahay? Waxaan odhan karnaa waxa weeyaan waa hab aad computerkaaga ugu sheegayso inuu go'aan qaato. Waa way aad computerkaaga ugu sheegayso inuu go'aan qaato. Tusaale ahaan, sida caadiga ama nolosha sida realiga haddaynu tusaale usoo qaadano, waa adoo yidhaahdo oo kale, maanta roob baa da'aysa. Haddaynu conditionka isticmaalno weeyaan, inaga oo real life joogna, maanta haddii uu roob da'ayo, waa tusaale ahaan oo kale, hadduu maanta roob da'ayo dallad baad qaadanaysaa. Waxaa khasab ah inaad dallad qaadaysid. Hadduusan da'ayna dee dallad qaadan maysid. Conditionku waa intaas, true iyo false waa lagu xidhayaa. Intaan ma isla haynaa? Waayahay, true iyo false buu ku xidhan yahay. Waxaas baa dhacaya waa true, haddii kalena waa false. Haddii waxaa dhacaan soo muuji, haddii waxaas true noqdo, true ay noqdaan, waxaasi uu run noqdo soo muuji, hadduu run noqon waayo miyaa false ka dhig ama been ka dhig ama hawl kale ii fuli. Waayahay, waxaa imaanaysaa su-aal kale meesha imaanaysa markaynu ka bilowno haddaan isweydiino maxaa loo isticmaalaa oo kale. Waxaynu fahnay JavaScript conditional waxay tahay baynu fahnay. Marka qofka wuxuu isweydiin karaa maxaa loo isticmaalaa haddaba. Waxaa loo isticmaalaa waxyaabo fara badan baa loo isticmaali karaa oo ay ka mid tahay waxaa loo yaqaano validation. Validation maxaan ka wadaa? Xaqiijin, in shayga la xaqiijiyo. Tusaale ahaan oo kale, marka loginka la isticmaalayo, loginka waa aragtay, ama sign up marka ama wax login ah la sameynayo, passwordka hadduu passwordkaasi uu khaldamo, waxaa lagugu soo daawacayaa error baa lagu soo daawacaya, lagu oranaya passwordkaasi waa khaldan yahay, iska sax. Samina arag halkan maxaa la isticmaalay? Condition baa la isticmaalay. Islahayna waaya. Waxaa kaloo loo isticmaali karaa waxa loo yaqaano go'aan qaadashada. Waxaa kaloo loo isticmaali karaa xisaabaadka iyo haddii ciyaaraha games oo kale haddaad dhisaysid sidoo kale, waxyaalahaas oo kale. Haddii number oo kale, haddii 100 la gaadho oo kale, ama haddii qofkaasi 50 uu keeno oo kale, waa guuleystay ha dhahdo, ama qofkaasi oo kale waa ciyaartaas ha laga gudbiyo, ciyaar kale ha loo gudbiyo. Waxyaalahaas oo dhan baa loo isticmaalaa oo aad bay u fara badan yihiin. Dhowr qayboodna wuu u kala baxaa ama marka la isticmaalayo conditional statementiga waa badan yihiin. Waxaa ka mid ah if in la isticmaalo, halkan ay ku yaalaan. Waxaa ka mid ah if else, waxaa ka mid ah if else if else, switch baa ka mid ah, ternary baa ka mid ah. Waayahay, si kooban haddii aanu nidhaahno if goormaa la isticmaali karaa oo kale. Waayahay, conditional statementiga ama marka shuruudaha la sameynayo oo kale, dhowr way baa loo sameeyaa. Ay ka mid tahay inaad if isticmaashid, inay ka mid tahay else inaad isticmaashid, else if inaad isticmaashid. Marka real life aan ku eegna ama practical caadi ah koodhkan gelina, si guud baan dulmaraynaa. Goormaa if la isticmaalaa horta? Iftu waa marka waa code ugu fudud oo ka ugu fudud weeyaanba. Ifta waxaa la isticmaalaa, mid walba waan sharaxaynaa Soomaali, kadibna koodhkan gelinaa. If waxaa la sharaxaa ama waxaa la isticmaalaa marka shuruudda aad sameynaysid ama marka condition aad sameynaysid. Waxaad odhanaysaa oo kale, haddii kani dhaco, waxaani haddii ay true noqdaan, soo saar, iisoo daabac waxyaalahaas. Haddii true noqon waayo miyaa, faraha ka qaad, ha iisoo muujin. Waa kan halkan uu kugu sheegaya haddii uu conditionkaasi uu true noqdo, haddii condition baa sameynaysa ku xidhaysa, hadduu true noqdo waa lagu soo daabacaya, hadduu false conditionkaasi noqdona waa nabadgeliyo oo dee waa ka tegaysaa, waxba kugu soo muuqan maayaan. Haddii aan koodhka isla tagno, tusaale ahaan oo kale, haddii aynu sameyno, aynu dhahno let age, haddaynu 20 ka dhigno, haddeer halkan aan ku isticmaalno, waxaa khasab ah mar walba inaad variable qeexid baa khasab ah markaad condition sameynaysid. If baan odhanayaa, haddii age-ku uu ka yar yahay, uu ka weyn yahay ama la eg yahay, ama saa ku daawa, hadduu ka weyn yahay 10 oo kale, kadibna waxaa furaysaa curly bracket. Waa khasab intaa inaad samaysid, intee inaad isticmaashid bracketka, kadibna curly bracketka. Waaya, waxaa iisoo daabacdaa console.log. Console.log muxuu noqonayaa? Waxaa iisoo daabacdaa waxa loo yaqaano Waayahay, curly bracketka dhexdiisa waa inaad dhigtaa consoleka. Ageku hadduu ka weyn yahay 10, waaye waan garanay. Waxaa isoo daabacdaa ageku is greater than 10. 10 maxaa inoogu jira? Ageka maxaa inoogu jira baan leeyahay? 20 baa inoogu jira. 20kan, ageka 20 buu inoo hayaa iyo 10 baa la isbarbar dhigayaa, keebaa weyn? 20 baa weyn. Marka waxaa inoo soo baxaya, maxaad garanaysaa? Qoraalkan baa inoo soo baxaya, waa true. Maxaa yeelay if waxaan nidhi waxay shaqaysaa marka aad doonayso conditionkaasi marka uu true noqdo unbay iftaa shaqaysaa. Haddii conditionkaasi false ha noqdo, uu been noqdo, waxaan jirin noqdona, wax kuu soo baxaya male. Hadda halkan haddaan daabacno, aan idhaahdo, haddii aan idhaahdo node fileka magaciisii oo ah, maxaa soo baxaya? Age is greater than 10 baa soo baxaya, soo ma? Waa true buu inoo noqday. Suu true ku noqday halkaas aynu ka aragnaa. Ageka muxuu inoo hayaa? 20 buu inoo hayaa. Waxaan barbar dhigana muxuu yahay? Waa lambar 10 ah. 20 iyo 10 kee weyn? 20 baa inoo. Waxaan marka agekeenu hadduu ka weyn yahay 10, inta noo soo daabac. Tusaale ahaan haddaan ka dhigno ka yar, greater than haddaan ka dhigno, less than haddaan ka dhigno, maxaa dhacaya? Waxaan idhi agekeenu hadduu ka yar yahay 10, agekeena maxaa ku jira? 20. Halkan 10 baa inoogu jira. Marka ma is leedahay maxaa soo baxaya? Waa false haddee. False soo ma? Haa. Maxaa dhacay? Agekeenu wuxuu ka weyn yahay 10. Inana waxaan nidhi agekeenu wuxuu ka yar yahay 10 buu ka yaryahay, waa been. Hadda maxaa inoo soo baxaya? Haddaan soo halkan dhaho iisoo daabac, wax soo baxay ma aragtaan? May. Taas waa qodob. Marka kabacdi waxaa la imaanayaa else in la isticmaalo. Elsena goorma imaanaysaa? Elsena waxay imaanaysaa in la isticmaalo, waxay imaanaysaa else ama else waxaa la isticmaalayaa markii iftaasi ay false noqoto. Hadda waxa inoo soo baxay male, soo mahayn? Soo ma aragtid? Waxa inoo soo baxay male. Marka waayahay, else goorma la isticmaalayaa? Haddii shuruudda hore ama conditionka ifta ahi uu false noqdo, waxaa la isticmaalaya else baa loo gudbaya. Else hadda wax inoo soo baxaya male. Marka inagu waxaan rabnaa inay wax inoo soo baxaan baan rabnaa, output inuu inoo soo baxaan rabnaa. Else markaasay imaanaysaa. Intaan ma isla haynaa? Marka waxaan nidhi else goormay shaqeysaa? Else waxay shaqeysaa baan nidhi marka conditionka ifta ahi uu false noqdo, markaas waxaa loo gudbayaa else lasoo saaraya. Taa ma isla haynaa? Tusaalaha aynu isla aragnaa haddaba qaabka uu noqonayo tusaalaha. Kanaan ku dabaqaynaa. Kii hore ifta ahaa baan ku dabaqaynaa. Hadda iftayni waynu aragnaa, outputkii waxba inooma soo bixin. Maxaa yeelay iftayni false ay noqotay. Markaas waxaan rabnaa haddaba haddeerto inaynu ka dhigno, mar haddii outputka waxba inoo soo bixi waayeen, inoo soo noqon waayeen, inaynu else u gudubno oo outputkeena soo saarano. Isla haynaa? Halkan aan imaanayaa, curly bracketka meesha uu ku xidhmaan imaanaya, waxaan odhanayaa else. Else iyadu ma qaadato parenthesis, ma qaadato, curly bracket unbay qaadanaysaa. Intan waxaan odhanayaa console log baan dhahayaa. Waaye, maxaan gelinayaa haddaba? Waxaan gelinayaa ageku is less than, ageku wuxuu ka yar yahay ageku is less than, haye, 10 buu ka yar yahay. Ma isla haynaa? Waxaan halka marka hore ifta maxay noo qabanaysay? Kow, ifta waxaan nidhi waaye haddaan ageka ka dhigno, okay. Hadda if maxaa inoo yaala? Conditionkeena muxuu yahay? Ageka wuxuu ka yar yahay 10 baan nidhi, soo ma ahayn? Waa false. Waaye, waa false. Wuu gudbayaa marka falsadu. If marka la joogo falsada, wixii false noqdo inooma soo baxaan baa. Kadib else baa la sameynaya. Else muxuu u gudbayaa? Waa conditionka labaad. Maslahayna hadda haddaan soo daawaco, isoo daawac, maxaa dhacaya? Ageku is less than 10 buu ka yahay. Maslahayna? Else inoo soo baxaya. Maslahayna? Else inoo soo baxaya. Waayahay, oo else say noogu soo baxaysaa? Else mar walba waxay u shaqaynaysaa conditionka koowaad iyada ku xidhan tahay. Conditionka koowaad ee ifta ah haddii uu false noqdo, else waa in lasoo daawaca. Waxba kama gelin else. Else waxa ku jira waxba kama gelin marnaba. Maxaa loo diidayaa? Inay meesha marnaataa loo diidaya. Sababtaa waxaynu ogaanay halkan ka masaxo Outputka inoo soo baxaya marka uu if to false noqoto, waxaynu ogaanay output cidlo ah baa inoo soo baxaya, waxba inooma soo baxayaan. Outputkaasaa la diidaya markaa, outputkaas ahee la diidaya markaa in output maran, meel maran ay soo baxdo oo meel maran la output gareeyo baa la diidaya. Islahayna marka waxaa la rabaa, saa daraaddeed waxaa la rabaa sidaas u gudbaya mar walba if to ay false noqoto, else u gudbaya. Taana ku gudubno. Okay, qodobka saddexaad muxuu noqonayaa markaa? Wixii sharaxaad ah oo dheeri ah halkan aad kala socon karto haddii Ilaahay ka dhigo. Qodobka saddexaad muxuu yahay? Waa else if baa la yidhahdaa. Else if marka maxay tahay? Else if waxa weeyaan markaa rabto inaad tijaabiso ama conditions fara badan oo kala duwan ama waxyaaba badan markaad doonayso inaad condition ku samayso oo kala duwan, waxaa la isticmaalaya else if. Hadda waa aragteen loginka, waa aragteen loginka. Loginka marka la sameynayo maxaa la isticmaalaa? Loginka markuu dheer yahay, tusaale ahaan oo kale login markuu dheer yahay, halkan oo kale haddaan booqdo, aan idhaahdo loginka sign up, haddaan tago sign up, waa aragtaa imise input baa furan. Waxaa furan kow, full nameki waa la hubinayaa; labo, emailki waa la hubinayaa; passwordki waa saddex, confirm passwordki waa afar. Kaasa waxaa la isticmaalaya else if. Maxaa yeelay waa conditions fara badan. Full nameka la hubinaya, waxaa la odhanaya else if full nameka hadduu saa yahay, waxaas if baa la odhanaya. Marka if baa laga bilaabayaa, else if baa lagu xijinayaa, waxaa lagu xijinayaa passwordkii, else if confirmkii, else baa ugu dambeynaya. Qaabkaa weeyaan marka uu conditionku bato weeyaan. Isla hayna taas oo doonaysa wax badan inaad waxyaabo kala duwan inaad test geliso doonaysid. Waaya, hadda maxaan sameynaa? Else if taan sameynaa iyadoo practical. Waaya, waxaan odhanayaa let grade baan dhahayaa, dhibcaha waxaan ka dhigayaa 85. Waaya, waxaan odhanayaa if haddaba gradeku haddii waxaan odhanayaa gradeku haddii uu ka weyn yahay ama la eg yahay maxay 90, maxaa soo baxaya? Curly bracket. Marka waxay soo baxaysaa console.log baan dhahayaa, darajadaadu waa A level, darajadaadu waa A level. Maxaynu garanaynaa shaygu hadduu 90 gaadho marka imtixaanka la saxayo kale darajooyinka, wixii 90 ilaa 100 udhexeeya waa A level, wixii 80 ilaa 90 udhexeeyana waa B level. Qaabkaasaan ku tijaabin, waan test garaynaa markaa conditions badan. Waayo, maxaa inagu xigayaa haddaynu dul marno haddeerto intaana kuwa kala gudbin? Maxaa la yidhi? Gradeka hadda muxuu inoo hayaa? Gradeka waxaa inoogu jira 85. Okay, if baa la yidhi haddaba gradeka hadduu ka weyn yahay ama la egyahay 90, gradekiina marka 90 ma la egyahay? Waa mayde. Ilan gradeka awal muxuu inoo hayay 85, haddeertana maxaa meesha ku jira? 90 baa la leeyahay, waa false. Marka ifta maxay noqotay? False. Durba ifta waxaynu aragnaa inay false noqotay. Oo haddaan dhaho soo daabac haddeerto, clear haddaan dhaho, aan soo daabac, waa aragtay outputka waxba ima soo baxayaan. Si awgeed marka maxaa loo gudbayaa? Else if baa loo gudbaya. Condition labaad baa la fulinaya. Marka waxaan leeyahay else if. Waaye, gradeku okay hadduu ka weyn yahay ama la eg yahay 80, maanta 80 baan ka dhigay, maxaa dhacaya markaana? Darajadaadu ha waa B level. Islahayna okay, outputkaynu arag intaynan wax kale sameynba. Maxaa noo soo baxay? Darajadaadu waa B level. Intaa islahayna haddii conditionku uu sii bato, else if taasina ay false noqoto, hadda eeg, else if taasi false noqoto, maxaa ku xigaya? Else if kalaa ku xigaysa. Tii saddexaad false noqotay, tii afraad baa ku xigtay, tii shanaad, ilaa hadda inta laga gaadhayo kii saxda ahayd. Marka ugu dambeysa maxaa lagu soo gabagabeeyaa? Else baa lagu soo gudbiyaa. Markay else if taasi soo dhamaato, else baa lagu soo gabagabeeyaa. Maxaa odhanaysaa? Wixii intaa ka dambeeya wixii intaa ka dambeeya maxay else maxay u taagan tahay? Hadduu wixii 80 noqon waayo, 90 noqon waayo, 80 maxaa ka hooseeya? 70, 60, 50, wixii intaa ka dambeeya oo dhan waa C level. Maslahayna waaya. Haddaan Haddaan soo daabaco, maxaa soo baxay? Darajada waa B level. Darajadeena say B level ku noqotay. Gradekeena muxuu inoo hayaa? Gradeka wuxuu inoo hayaa 85. Ifti waan soo aragnay, false noqotay. Waxaa loo soo gudbay kan labaad, conditionka labaad, else if. Grade baa la yidhi. Gradekan mar walba aad arkaysid waa kee? Waa gradeka 85ta nagu jirto. Ereyga grade la yidhahdo, variablekan iyo kana isku mid ah. Si kale haddaan u dhigo, variableka grade la yidhahdo, name, variable nameka grade la yidhahdo, muxuu inoo hayaa valuegan 85ta. Waxaa la 85 oo anoo halkaa 85 dhigay weeye, oo lamid 85 waxay ka weyn, hadday ka weyn tahay ama ay la-eg, waxay ka weyn tahay ama ay la-eg tahay, laba condition baa socda, labada mar mid baa la eegaya. Ma ka weyn tahay baa la odhanaya. Haa, way ka weyn tahay, markaasaa la fulinayaa. Haddii aysan ka weyneyn oo ay la-eg tahayna, ka labaad baa la eegayaa. Waxaan nidhi gradekeenu 85 ahaa ma ka weyn yahay 80? Haa, wuu ka weyn yahay. 85 marka la joogo imtixaanka la saxayo, 85 haddaa keentid, maxaad keentay? Dee levelka waa nooc, waa B level darajadaada. Haddaan 80 ka dhigo, maxaa dhacaya? Haddana 80 baan ka dhigay, maxaa inoo soo baxay? Darajadaada weli waa B level. Maxaa dhacay halkan? Maxaa inoo yaala? Laba condition baa inoo yaala. Kana wuxuu eegayaa greater than, hadday ka weyn tahay. Kana wuxuu eegayaa hadday la mid tahay buu eegayaa. Saas ku caddaynaysaa. Waxaan ka dhigay 70 baan ka dhigay. Marka waxaa dhacaya, waxaa la fulinaya labadanba waxay noqonayaan false. Intii false noqoto waa laga soo gudbay, else if baa loo yimi. Else if sidoo kale false noqonaysa waa laga gudbayaa. Marka ugu dambeysa xagee loo gudbaya? Else baa loo gudbaya. Haddaan dhaho isoo daba, maxaa dhacaya? Smart, darajada waa C level. Wixii 80 ka dambeeyaba, ama 75 ha ahaato, ama 79 ha ahaato, ama 79.5 ha ahaato, waxaa laga dhigayaa C level. Intaa ma isla fahnin? Okay, mid kale inoo soo kordhay switchkaasi si isagoo si gaara marka la eegna, ternary operator muxuu yahay? Waana waxa ugu badan ee marka la joogo React aad ku baran doontaan, inta badan aad loo isticmaali doono. Ternary operator waxa weeyaan, si kale wax kale ma jirtee ama wax kale ma ahayn, ternary operator haddii lagu weydiiyo waxay noqonaysaa waa way gaaban oo if loo qorayo, if else loo qorayo. Ha, if else ana khaldamin, waa way gaaban if else loo qorayo. If else ma ahayn si dheereed ma ahayn, hadda waa short hand. Haye, if else waa kan weeye. Hadda maaha, kan maaha, waa kii hore aan qoranay weeyaan. Waaye, waa sidee haddeerta? Aan isla aragno. Okay, aan isla aragno. Waaye, halkan maxaa inoo yaala? Tusaalaha qaabka u shaqeynaya waa kaa, qaabkaas u shaqeynaya. Okay, waxaan sameynaa hadda waxa loo yaqaano hal line baa lagu tooganaya, wixiiba hal line baa lagu wada tooganaya. Okay, waaye, halkan baynu tusaale fiican isla eegaynaa. Kaa ugu sarreeyaan soo qaadananaa ama keeni tusaalaheeni. Let age baan odhanayaa. Ageku hadduu la mid yahay 20, waaye halkan waa maxay? Waxaan odhanaya markaa variable baa loo dhiibaya. Markaa dee variable cusub waa in lagu shubaa. Let baan odhanayaa. Haye, can vote baan samayn karaa. Qof 20 ahi ma codeyn karaa? Hadda halkaas ka bilaabanaya, halkaasuu ka bilaabanaya waxa loo yaqaanay ternary operator. Halkan maxaa kusoo qoray? Let age 20. Halkan maxaa yidhi markaa? Let can vote. Haye, waa su'aal isweydiina weeyaan. Qofka dee 20 jira ma codeyn karaa? Waxaan odhanaya markaa, waaya, ageku haddii uu ka weyn yahay, waa intaas la naqaanay, ama la eg yahay 18, parenthesis baan furay, kadib conditionkii baan sameeyey. Maxaan odhanaya markaa? Calaama su'aal. Markaas waa if, markaas waa if. Maxaan odhan karaa? Wuu codeyn karaa. Waa if intaas, if halkaas iga dhan tahay, if oo if linekaas isku qaadatay. Else baa loo soo gudbaya haddaba. Else maxay noqonaysaa markaa? Labada dhibcood, semicolon ma codeyn karo. Waaba intaasba. Kadibna isoo daabac can vote-kii. Can vote-ka muxuu inoo hayaa? Conditionkan buu inoo hayaa dee, smart conditionkan buu inoo hayaa. Okay, waa if else. Maxaan nidhi? Calaama su'aalkaasi waa maxay? Calaama su'aalka ilaa qoraalkaas intaasoo dhan waa if-t. Waxaa la odhanaya age-ku hadduu ka wen yahay ma la eegay 18. Age maxay noogu jira? 20. 20 iyo 18 ma ka wen yahay? Dee haa, wuu ka wen yahay, wuu codeyn karaa, waa true. Haddii kalena else, haddii kale lama codeyn karo. Maxaa dhacay haddaan soo daawacan dirto?
True, wuu codeyn karaa, ilaa age-keenii 20 baa inagu jirta, 18 waa ka wen yahay. Waayahay, haddaan 20 ka dhigo, 10 ka dhigo, halkaa maxaa dhacaya? False noqonaya. Wax maxaa lasoo daabacaya marka? Waxaa lasoo daabacaya ma codeyn karo, lasoo daabacaya maarata, ma codeyn karo. Marka maxaa nidhi? Waa shorthand if else ah weeyaan. Ternary operator muxuu noqonayaa? Waa shorthand, waa qaab gaaban oo loo qorayo if else. Marka insha Allah tacaala cashirkeena ama videogan intaas ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.